Waxaa muslimiinta dhakada laga saaray oo lagu imtixaamay oo lagu ciqaabay madax jaa'iriina oo dhaalimiina oon cadaalad lahayn oo ummadda muslimiinta ragaadisay oo gaalo u dullaysay. Ilaahayna cadowgiinna ayuu laabtiisaba ka saari haybaddii aad ku lahaydeen, cabsidaa uu niga qabay iyo haybaddii uu niga haybaysanayey buu Ilaahay cadowga ka saari. Qof kasta oo adduunyadan ku nool oo muslima haddii loo qaybiyo inta Trump uu ka qaatay Khaliijka maanta, haddii loo qaybiyo, waa qof kasta oo muslima oo adduunyada jooga, waxaa qayb ahaan ugu soo hagaagaysa $2,000 iyo dheeraad. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kama bedelo ummad xaalad ay ku sugan tahay ilaa iyagu ay iska bedelaan xaaladoodaas waxa ay ku jiraan ee ama ay wanaag ku heleen ama ay shar ay ku mutaysteen. Xaaladdaas ay dadkaasi ku jiraan oo u keentay wanaag iyo khayr iyo deganaan adduunye iyo aakhiro, ama u keentay halaag adduunye iyo aakhiro, waxaa keenay xaaladoodaas ay ku jiraan ilaa ay iska bedelaan. Ilaahay ummad ma bedelo. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddaynaya in Ilaahay xikmaddiisu ay ku tegtay ummad kastiba waxa ay kasbato inay leedahay, ummadina xaaladda ay ku jirto ayna ka baxayn ilaa iyadu wax iska beddesho. Walaalayaal, nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa sawir yaa badan ka bixiyey dadku marka dadka muslimiintu marka ay ku dhaqanka kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay baalmaraan aakhiru zamanka, oo wixii ay sharaf iyo haybad ay ku lahaayeen muslimiintu marka ay ka tegaan oo ay baalmaraan, qaabka ay noqon doonaan buu nebigu sawir yaa badan oo cajiiba inooga bixiyey. Waa calam min aclaami nubuwa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ka warramayaa ummaddu sida ay noqon doonto muslimiintu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkan saxaabada ku dul akhrinayey aad bay ula yaabeen. Sidaa darteed rasuulka su-aalay ka weydiiyeen, waayo arrin yaa badan muslimiintu cizi iyo sharaf leh oo gaaladu ay ka haybaysanayaan oo dagaal ay la galaan gaalada oo ay sortaagi karaan gaaladu ay jirin, muslimiintu inay ay halkan gaadhayaan oo nabigu tilmaamay aad bay ula yaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ummadaha ayaa iskuu kin yeedhan haddaad muslimiintii tihiin. Gaalo oo dhan baa isku habar wacan, gaal kasta wax kasta uu aaminsan yahay, ka ahlu kitaabka sheeganaya, ka wathanigaee dabcaabudka, ka xooggiisa iyo waxa weeye awooddiisa caabuda, gaal kasta nuucuu doonabaa noqdo, midabkuu doona ha yeesho, ayaa iskuu kin yeedhan buu nebigu yihi sal allah alay wasalam. Kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida dadka sooriyada loo sameeyey ama cuntada bisil la hordhigay ay iskugu yeedhaan cuntada. Cuntada marka weel weyn lagu soo rido oo dad badan lagu casuumo oo la yidhaahdo soo fadhiista, qofka soo galana aan loo diidaynin, inta joogtina way wada cunayaan oo way ka wada qayb galayaan cuntadan. Qofka meeshan socdina uu ka soo qayb galaya oo loo yeedhaya oo kaale cun baa la leeyahay. Sidaa dadku ay iskugu yeedhaan alakala, dadkan cuntada cunaya casuumadda ama cunaya ama raashinka ee xeedhadu ka dhaxayso, sida ay xeedhadaa iskugu yeedhaan baa ummadoo dhan iskugu kin yeedhanayaan. Wuxuu rasuulku ku tusaaleeyey muslimiinta qascada, xeedhada, waa xeedho bisil oo raashin bisil uu ku jiro, oo ayaa iskugu yeedhanaya dad gaajaysan oo doonaya waxaan xeedhada ku jira inay cunaan baa iskugu yeedhanaya. Qofna lagama celinayo. Xeedhadan cid ka hor joogsanaysa oo dadka iska daaya lahina ma jirto.
Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, markuu sidaa yidhi ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: awa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maalintaa ay dadku isku kaaya yeedhanayaan ma yariba, ma tirada yadaa yaro, dad aada u tiro yar baa nahay miya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal antum kathiir, maalintaa waad badantihiin. Bal antum yowmaidin kathiirun, maalintaa aad baad u tiro badantihiin. Marka tiro la yidhaahdo waa tiro badantihiin. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam daad xoor baa tihiin, sida daad xoorta oo kalea tihiin. Daad xoortu muuqaalka markaad sidaa u eegto waa xumbada daadka dul socota oo laga yaabo qofku inuu wax moodo. Waa tahay Soomaalidu idhaahdaan nin daad qaaday xumbo cuskay. Haddaad xumbo cuskatood moodo geed ama dhagax aad moodo, dee biyahaad gunta u galaysaa, waayo xumba ku xajin mayso, ku qaban mayso, daadna kaa reebi mayso. Waxaad tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam daad xoor, sidaa daad xoortu waxba kaaga celinayn oo ayna macno u lahayn, oo daadka way ka hadhaa, meelahabay ku hadhadhaa, marka dambena way iska baabaadaa daad xoortu, ilaa waa xumbe, waa xumbo. Xun baa tihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, daad xoor baa tihiin, tiradiinna way badan tahay, laakiin macna ma leydina. Markaas wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam intaa raaciyey arrin kale oo yaa badan oo ay keenayso macno la'aantu marka ay muslimiintu macno beelaan oo haybaddii ay lahaayeen meesha ay ka baxdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Ilaahayna cadowgiinna ayuu laabtiisaba ka saari haybaddii aad ku lahaydeen. Cadowgiinna cabsidaa uu niga qabay iyo haybaddii uu niga haybaysanayey buu Ilaahay cadowga ka saari. Maxaa muslimiintu markii horena ay haybad u lahaayeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu gaalada ku duulayo ama uu dagaal isku diyaariyo ay la sii jabayeen oo ay odhanayeen waa Muxamed sala allahu alay wasalam iyo ciidankiisii? Way sii jabayeenba. Maxay usii yaacayeen? Muslimiinta uga cabsanayeen? Maxaa keenay in markaa gaalada haybaddii iyo cabsidii qulubtooda ku jirta Ilaahay ka saaro? Waa markay muslimiintu noqdeen guthaa ka guthaai sayl. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba minkum. Mahaabadii iyo haybaddii au cadowgu niga haybaysanayey buu Ilaahay qulubtooda ka saaray gaalada. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahna, idinkana qalbigiinna Ilaahay wuxuu ku ridi wahni. Wahni baa Ilaahay qalbigiinna ku ridi. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay yidhahdeen: wama alwahnu ya rasuula Allah? Rasuul Allah, wahnigu waa maxay? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Wahnigu waxa weeye waa adduunye jacayl iyo dhimashadoo la naco. Markaad adduunyada jeclaataan oo qof kastiba oo muslima uu ka fikiraya siduu u noolaan lahaa, siduu daaro dhaadheer u dhisan lahaa, siduu adduunyada ugu raaxaysan lahaa, dhimashana una rabin, naftiisa inuu bixiyo ma rabo, maalkiisa inuu bixiyo oo Ilaahay dartii u bixiyana ma rabo. Wahnigu waa kaas buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Waana ta keentay muslimiintu inay noqdaan guthaa ka guthaai sayl. Sababku waa kaas weeye. Nabigu kusoo khulaaseeyey xadiidka oo uu yidhi waa xubu lmowt wa karaahiyat xubu dunya wa karaahiyat lmowt, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Dhibta muslimiinta maanta haysatay waa taas weeye, adduunye jacayl, inay adduunyada jeclaadaan, daartan adduunyo ee Ilaahay uu tilmaamay inaan lagu waaraynin oo laga tegayo. Qof kastina wixii uu daartan sameeyey Ilahay kula xisaabtami doono maalinta qiyaame. Oo Ilaahay ugu talagalay inaan adeegsano oon u adeegsano waxa wanaagsan ee khayrka ah, aan u adeegsano, wasiila aan ka dhigano. Adduunyada waa masraca lilaakhira, waa beer Ilaahay ugu talagalay aakhiro in loogu shaqaysto oo dalag wanaagsan lagu beero si aakhiro aan u goosanno wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Tii baan waxaan ka dhigannay ahayd gebigeeduba waa mamarka ahayd ee la marayay ba waxaan ka dhiganay gaaya, Kaannamaa inuu qofku u nool yahay adduunyada. Muslimiintu waxay noqdeen cabiid dunya, cabiidu daraahimi wadanaaniir bay noqdeen, sida nabigu yuri sal alla alay wasalam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar, tacisa wantakas. Wuxuu nabigu yuri waxa hoogay oo diloobay ka shilinka caabudaya, shilinka ka caabudaya shilinka. In uctiya radiya wa in lam yucda lam yarda. Haddii uu shilinka helo oo jeebkiisa waxay ku jiraanna wuu faraxsan yahay, haddii uu waayana wuu murugoonaya, walwalaya. Waayo farxaddiisa iyo murugtiisuba waxay ku xidhan tahay adduunyadan. Qofku marku wuxuu noqonayaa addoon, addoon buu adduunyada u noqonaya. Waxaa keenay muslimiintu markaa inay dacfiga maanta ay gaadhaan aad arkaysaan, iyo dulliga iyo ihaanada ay ku sugan yihiin ee maanta aynan haba yaraatee xataa kalima, walow kalima, xataa kelmad ayna odhan karin, kelmad xataa ayna odhan karin. Waxaa keenay xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Waxaa muslimiinta dhakada laga saaray oo lagu imtixaamay oo lagu ciqaabay madax jaa'iriina oo dhaalimiina oon cadaalad lahayn oo ummadda muslimiinta ragaadisay oo gaalo u dullaysay oo hamigooda uu yahay inta ay urursadaan kolba ku faanaya malaayiin, yacni lacagaha ay urursanayaan ee muslimiinta xoolahooda ay ka urursanayaan ku faanaya. Kuwaas baa Ilahay ku ciqaabay. Waxaa muslimiinta halkan dhigay waa diintii Allay dayaceen. Marka horena waxay cizi iyo sharaf ku gaareen Ilaahay diintiisa oo ay ku dhaqmeen oo camalgeliyeen, ay ku dhaqmeen bay halkaa ku gaareen. Waad arkaysaan maanta waxa Falastiin ka dhacaya. Weligeed adduunyada may soo marin dhibaato intaa leeg, ma soo dhicin. Dadka Falastiin waxa maanta haysta adduunyada ma soo marin. Caalamul islaami baa saa ugu xeeran. Tiro haddii la yidhaha way tiro badan yihiin. Dalalka ay haystaan iyo khayraadka dhex yaalla iyo hantida ay haystaan, xadith walaa xaraj. Maxay wax u qaban laayihiin? Maxay xataa u odhan layihiin waana laga daayo dadka inaan la gumaadin? Biyihii baa loo diiday, biyo. Waxaa la yidhi inta hadhayna gaajaha ku dhintaan, dushana in laga garaaco, la baabi'iyo, guryahooda qabuura looga dhigo, meel ay u baxaani ma jirto, waa container bay ku jiraan. Biyo iyo baadna ha laga joojiyo. Inta noolina gaajaha ku dhimato, inta waxa weeyaan ka soo hadha sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo hubka lagu garaacayo ee lagu tijaabinayo, inta ka soo hadhina gaajaha u dhintaan. Muslimiintiina waa baad baa laga qaadaya. Trump, madaxweynaha Maraykanka, usbuucii hore wuxuu soo maray Khaliijka, baad buu ka qaaday, baad. Muslimiintii ay baddaa lahaa iyo baad laga qaadayaa, baad oo laleeyahay adigu soo badi, intani kuma fillo, soo kordhi, soo kordhi. Iyagoo dullaysan oo caayayo ayay bixinayaan. Muxuu ka qaatay? Waxau ka qaatay waa imisuu ka qaatay? Ha, wuxuu ka qaatay 4 trilyon wax ka badan, wax aan qiyaasi karaynaba maaha. 4 trilyon buu ka qaatay. Waddanadii au maray ayuu ka qaatay. Muslimiinta caalamka ku nool tiradoodu waxa weeyaan waa 2 milyaar ama waa 2 bilyan. Muslimiinta 2 bilyan wey. Hantida laga qaatayna waa 4 trilyon iyo dheeraad. Waa caalamu islaami oo dhan. Qiyaasta caalam dadka muslimiinta ee adduunyadao dhan ku nool waa 2 bilyan weeye. Lacagta la qaatay ee laga qaatay caalamulislaamina waa imisa? Waa 4 trilyon iyo dheeraad. Marka loo qaybiyo qof kasta oo muslim oo adduunyada jooga, imisaa kusoo hagaagaysa haddii loo qaybin lahaa? $2,000 baa kusoo hagaagaysa. Qof kasta oo adduunyadan ku nool oo muslima haddii loo qaybiyo inta Trump uu ka qaatay Khaliijka maanta, haddii loo qaybiyo, waa qof kasta oo muslima oo adduunyada jooga, waxaa qayb ahaan ugu soo hagaagaysa $2,000 iyo dheeraad ayaa kusoo hagaagaysa. Wax qiyaasi karna maaha. Iyo hal nin la siiyey. Soo markiis maxaa keenay waxaasoo kale? Waxaa keenay muslimiintii baa waxay yihiin guthaa ka guthaai sayl. Ilaahayna muxuu ka saaray gaalada qulubtooda? Almahaaba, siduu nabigu tilmaamay. Gaalada Ilahay wuxuu ka saaray Haybaddii muslimiinta ayuu hayeen. Muslimiinta qalbigoodana Ilahay wuxuu ku tuuray wahn, xub dunya wa karaahiyat lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilahay muslimiinta cizigooda iyo sharaftooda u soo celiyo.